Asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen wax cajab badan, yani himadooda meesha ay joogtay. Nin waxaa jira la odhan jira Rabiica Alaslami oo rasuulka u adeegi jiro oo khaadim u ah. Maalin maalmaha ka mid oo wax fiican qabtay, rasuulku aad buu ugu bogay. Wuxuu ku yidhi: "Rabiicow, maxaad rabtaa inaan kuu sameeyo? Sal, wuxuun weydiiso." Wuxuu yidhi: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan rabaa anugu jannada adiga inaan meel kula dego." Ka warrama qofka hankiisu meeshu ku xidhan yahay, meeshu uu saaran yahay. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo khayru khalqillaahi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafay dunuubtii hore iyo tii dambe intoo dhan loo sheegay, oo maca daalika oo nabigii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu haddana rabo afdalu lrusuli waalambiyaa, yaa wuxuu rabaa inuu meel isagu la tago. Isaguna wuxuu yidhi: "Wax weyn baa dalbataye, acinnii calaa kasrati sujuud, adiguna salaad badan soo tuko." Halkaasay culimmadu waxay yidhaahdaan salaaddu waa asbaabta jannada lagu galo ayay ku jirtaa. Ayib, rasuulku maruu ka hadlay sala Allahu alay slam, ummadda waxaa ku jira buu yidhi 700,000 oo jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaabin. Saxaabi baa soo booday oo yidhi: "Toddobadaas waa 70,000." Yani ummaddan adartee balaayiinta malaayiinta ah, yaa wuxuu yidhi toddobaatankaasuu rabaa, udcu llah an yajcalanii, inaan ka mid noqdo aniga Ilaah ii beyti. Markaasuu: "Anta minhu, aduu ka mid baa tahay." Waa himad sare. Abubakar radia Allaahu canhu wa ardaah, rasuulkaa wuxuu yidhi albaabada jannada ee sideedda aba waxaa jira qof looga wici doono. Albaab walba malaa'igta taagan waa u yeera: "Kaale kan ka gal, kaale kan ka gal, kaale kan ka gal." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Ma jiraa ruux looga yeedhi doono sideeddaba?" Wuxuu ku yidhi: "Haa, nacam, wa arjuu an takuuna minhum, in sha Allahu adaa ku jira." Bu waa himmad sare uu raadinaya. Abaa Hurayre radia Allahu canhu wa ardaah, rasuulku khanaa'in buu qaybinayo xoolo, dadku way weydiisanayaan: "Ani waxisi, ani waxisi." Rasuulkaa wuxuu yidhi: "Abaa Hurayre, maad xoolahani weydiisatid?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, aniga wuxuu Ilaahay ku baray i bar, ma u socdo xoolaha, waxba ma ah." Ayib, marka sidaasay ahaayeen culuwulhimma ay ka joogeen. Wuxuu yidhi Axmed Shawqi: "Aطayru yatiiru bijanaxay", shimbirku markuu duulayo wuxuu ku duulaa ee labada garab, waa aragteen. Qofkuna wuxuu ku duulaa himadiisa, meel sare himadiisa ku duulaa. Walidaalika buu Ibnulqayim wuxuu yihi raximahullah: nafta fiicani waxa wanaagsan ma ogiye wax kale kuma qanacdo. Nafta xumina waxay ku degtaa qashinka, sida daqsiga uu meelaha wasakhda ugu dego baad nafta liidata ugu arkaysaa meelaha xunxunka ah. Marka dadku waa kala labadaawa, qofna meel saruu raadinayaa, qofna waxyaabo qashinuu ku warwareegaysanaya. Ibnul-Jawzi baa isna wuxuu yidhi qofka caaqilka ah waxaa u habboon shayga muhimka ah inuu gaadho wax alla wixii suuragal ah. Laba miisaal buu marka keenay. Wuxuu yidhi hadday suuragal tahay in la yidhaahdo qof baa samada tegay oo dayaxa gaadhay, waxaan arki lahaa ruuxa aan gaadhin inuu yahay muqasir gaabinayo. Hadday jiri lahayd buu yidhi nabinimada la odhan lahaa ijtihaad iyo dadaal baa lagu heli, waxaan arki lahaa qofka aan noqonin inuu yahay qof gaabinaya. Laakiin uu ka dabato wuxuu yidhi dee suuragal ma aho, ijtihaad nabinimo laguma helo, oo wax Ilaahay qofka uu siiyo subxaanahu wa tacaala.